Villa Soomaaliya ayaa qorshe adag waxay la damacsan tahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Inta badan madaxda dowlad goboleedyada dalka ayay villada si toosa ula wareegi doontaa, waxaase lagu biirin doonaa xisbiga garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo daahsoon oo arrintan ku saabsan ayaynu muuqaalkeena ku eegi doonaa. Maxaa soconaya oo lagu hirgelinayaa doorashada qof iyo cod oo Villa Soomaaliya ay dusha ka riixayso? Wararkii ugu dambeeyey ee ku geedaaman arrimahan ayaynu muuqaalkeena ku gorfeyn doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkanna la wadaaga aragtidiina daawadayaasheena qiimaha badan, qaybta commentigana kaga soo dhiibta muuqaalkan, like gareeya si meel fog uu u gaarana, share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina. Xogo muhiim ah oo soo baxaya ayaa xaqiijinaya in madaxtooyada Soomaaliya markan ay qorsheynayso inay si toos ah u dhigto dabina ka dhanna xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxaase laga soo xirayaa albaabada ugu muhiimsan ee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ku dhaqaaqi lahaayeen amaba ay isticmaali lahaayeen si ay u xoojiyaan mucaaradadooda ka dhan ah madaxtooyada. Waxaase Villa Soomaaliya ay qorsheysay qorshe la xidhiidha in madaxda dowlad goboleedyada dalka ay la yeeshaan kulamo gaargaar ah oo ay ku doonayaan inay ku qanciyaan kusoo biirista dhinaca garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xubinna ay ka noqdaan xisbiga UPD ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in villada muddooyinkii ugu dambeysaba ay waday kulamo arrintan lagu xoojinayo, islamarkaana ballanqaadyo loogu sameynayo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Shir ka soo bilowday dhinaca iyo dalka Turkiga uu lala qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa lagu gorfeeyey sidii Cabdicasiis Laftagareen oo si aad ah u taabacsan aragtida madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, qaybna ka ahaa xisbiga Nabad iyo Nolol, loogu qancin lahaa kusoo biirista garabka dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ka mid noqon lahaa xisbiga UPD. Kulamadaas oo barbilow ahaa ballanqaadyo kala duwanna loogu soo sameeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qaybtood la aaminsan yahay in ballanqaadyadaasi ay hirgelisay Villa Soomaaliya. Waxaase qayb ka ahayd magacaabista ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo uu keensanayo shakhsi ka socda dhinaca Laftagareen, oo ugu dambeyn villadu ay dhaqan gelisay lana soo magacaabay madaxweyne waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda, iyada oo muran badan arrintan ay ka dhalatay. Taas ahaatee madaxtooyada qaranka ayaanan marnaba u dhega jileecin dhinaca aragtida diidmada ee ay kala kulmeen xildhibaanada kasoo jeeda dhinaca gobolada waqooyi ama Dir, kuwaasoo si aada uga biidiidsanaa magacaabista ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, iyadoo uu aaminsanaa aragti ah inay hoos u dhigi karto awoodda ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Kulan shalay ka qabsoomay madaxtooyada qaranka islamarkaana uu ka qayb galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo UPD ka tirsan ayaa lagu gorfeeyey in gebagaba laga dhigo in Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen uu si toos ah u aqbalo kuna dhawaaqo ku biiristiisa xisbiga UPD ee garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxtooyada ayaa la sheegay inay ku qancisay Laftagareen kusoo biirista UPD, waxaase madaxtooyadu ay qorsheynaysaa in Laftagareen ay kusii hayso hogaaminta Koonfur Galbeed, taas oo culayska Villa Soomaaliya kala kulmi lahayd dhinaca Koonfur Galbeed ka yareynayso si loo hirgeliyo aragtida villada ay dusha ka riixayso doorasho qof iyo cod ah oo ay diidan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Isla geesta kale, madaxda maamul goboleedyada kale ah Galmudug iyo Hirshabelle ayay madaxtooyada kulamo kala duwan la qaadatay, waxaase lagu qanciyay dhinacyadan inay kusoo biiraan. Hase haatee xubno fircoon oo ka tirsan UPD ayaa xaqiijiyey in arrintan ay ka dhalatay kala qaybsanaan xubnaha xisbiga dhexdiisa ah oo ka biyadiiday, qaarkoodna ay si toosa ugu dhaqaaqayaan inay dhistaan xisbi cusub oo ka aragti duwan kan xisbiga UPD. Xubnahaas waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq oo dhowaan xilka laga qaaday, shaaciyeyna kala aragti duwanaansho isaga iyo madaxweynaha in xilkaasi looga qaaday. Cabdirasaaq ayaa Muqdisho iyo Turkiga waxa uu ka karkarinaya xisbi cusub, waxaase xisbigiisa la filayaa inay kasoo dhex muuqdaan xubno firfircoon oo ka tirsanaa garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo markii uu xilka madaxweynaha ku guuleystay xilal uga magacaabay isla dowladda uu ka tirsan, hase ahaatee kol dambe ka eriyey xilalkaasi. Xubnaha la filayo inay kasoo muuqdaan Xisbiga Cabdirasaaq uu hogaaminayo waxaa ka mid ah taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad, kaas oo si weyn uga biidiidsan in xubnaha madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo si lamid a Hirshabelle UPD lagu soo biiray lana soo dhaweeyo. Waxaana Mahad Salaad uu ku hanweyn yahay in uu si toos ah ugu dhaqaaqo tartamidda doorashada madaxweynaha Galmudug. Caqabad ayayse ku noqonaysaa in Qoorqoor uu UPD kusoo biiro, hase haatee waxa ay villadu laga sugayaa qaabka ay ku kala maareynayso arrintan oo cawaaqib xun xisbiga dhexdiisa ka dhex abuuri karta. Hase haatee qorshayaashan villadu ay ku wajahayso madaxda maamul goboleedyada dalka waxa ay yihiin in gebi ahaanba ay iska soo xirto culeysyada dhinaca maamul goboleedyada dalka, oo imikan villadu ay haysato saddex dowlad goboleed oo kale ah Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, oo kuraasta xubnaha kasoo galaya dhinaca gobolkan weli aan qoondadeeda la isla meel dhigin oo ay taagan tahay doodeeda ama muranka ku geedaaman. Waxaa hortaagan in maqaamka caasimadda la meel mariyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballanqaadyo kala duwan uu ku hananayo dowlad goboleedyadan fidinaya saacad iyo daqiiqad kasta, waxaase xubno ka tirsan madaxtooyada loo kala diraya Baydhabo, Jowhar iyo si lamid ah Dhuusamareeb, oo si toos ah la doonayo in halkaasi ay galaangalkooda la xiriira in xubnahan ay si toosa ugu taageeraan villada hirgelinta doorasho qof iyo cod ah doonaya. Hase ahaatee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaase dhankooda wada dadaalo ay arrintan kaga hortegayaan, waxaase ay qaadayaan tallaabooyin ay ku doonayaan in xubnaha dowlad goboleedyada dalka ay Villa Soomaaliya kala furfuraan. Waxaase xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka qudhoodu ay si toosa taageero iyo garab istaag xoogan ay u muujinayaan Puntland iyo Jubbaland oo ay ishayaan madaxtooyada, waxaase iyana geestooda soconaya in ay si toosa ay u dhaqangeliyaan aragtidooda mucaaradada doorashada qof iyo codka ah oo ay Villa Soomaaliya dooneyso hirgelinteeda. Hase ahaatee xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay guduud ka muujinayaan, aaminsan yihiinna in doorashadan ay tahay mid villadu ay ku dooneyso in doorashadu ay ku boobto ama muddo kordhin dheeri ah ay ku hesho sida ay ku mucaaradayaan. Si kastaba ha ahaatee xiisadda u dhexaysa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxtooyada qaranka ayaase si weyn looga dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaase madaxtooyada is hor istaag ay ku sameysay shir ay ku yeelan lahaayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxayse kusoo rogeen amar hoteelada iyo hoolalka shirarka ay Muqdisho ku yaala inaysan soo dhaweyn karin laguna qaban karin shirar ka aragti duwan kan Villa Soomaaliya. Waxaase loogu goodiyey in lagala laaban doono ogolaanshaha ruqsadda loo siiyey inay shaqaystaan ama ku shaqaystaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in guriga ama hoyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd uguna cadcad xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah, uu ka dhacay kulamo arrintan dood adag looga yeeshay. Waxaase ugu dambeyn la isku afgartay in shirkaasi lagu qabto isla hoyga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkaas oo ay ka socoto dhismaha teendho weyn oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka gebi ahaanba lagu martigelin doono shirkooda oo socon doona muddo 5 cisho ah. Shirka mucaaradka qorshuhu waxa uu ahaa in caasimadda Muqdisho uu ka furmo maanta oo Arbacahay, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha, islamarkaana uu socdo ilaa laga gaarayo 10ka bisha. Hase ahaatee Hotel Jazeera waxaa ka furmay shir garsoorka oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu soo agaasimay. Waxaase ay timid ayaa la sheegaya amaba la warinayaa in arrintan kadib cadaadis xoogan oo madaxtooyadu ay ku saartay maamulka hoteelkan inaysan soo dhaweysan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa la xusuustaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa ugu ololeynayay isla hoteelkan Jazeera, islamarkaana uu ku mucaaradayo dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Hoteelkan waxa ay u ahayd fariisin weyn oo xubnaha siyaasiyiinta midowda musharaxiinta mucaaradka ah ee halkaasi ku shiriyey, islamarkaana ay ku dhaliilayeen dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo.
Hase ahaatee, siyaasiyiinta mucaaradka tani waxay u arkaan caburin ay Villa Soomaaliya kula dhaqaaqayso iyo si la mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba buriyey ballanqaadkiisii hore ee ahaa inuusan marnaba tallaabo uusan u qaadaynin dhinaca xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka uu ku caburinayo, islamarkaana uga soo horjeedo aragtidooda ku qotonta in ay mucaaradaan dhinaca madaxtooyada qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowr jeeroo hore uu kusoo celceliyey in kala aragti duwanaanshiyu ay horseedi karto dowlad dhiska dalka, islamarkaana ay tahay in la dhageysto cabashada xubnaha ka aragtida duwan dowladdu. Hase ahaatee, siyaasiyiinta mucaaradku waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu albaabada kasoo xirtay, baaqida ay dirayaanna uu ka dhaga fariistay oo imikan si toos ah ugu dhaqaaqay inuu hirgeliyo aragtidiisa keliyana uu ka biyo diiday in uu dhageysto. Hase ahaatee, dhowr jeer hore oo uu madallo kala duwan ka hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in xubnaha siyaasiyiinta ee xildhibaanada ah ay aragtidooda la tagaan golaha shacabka soona jeediyaan aragti wax dhisi karta geed dheer iyo mid gaabanna. Wuxuu sheegay inay u fuulayaan inay hirgeliyaan doorasho qof iyo cod ah, lagana gudbo doorashada dadban. Uu sheegay in dhibaato ba'an dalkan ay u horseeday, dulmi badanna lagu sameeyey dad fara badan oo mudnaa in ay xidhar muhiima qarankan u qabtaan. Wixii wararaha kusoo kordha wararkeeni warbixinadana dambe ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelya kheyray.